Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal idilaahantiinba meel walba oo aad joogtaan. Waxaa kusoo dhawaataan warbixin aan ku eegayno kulanka weyn ah ee dunida mucaashaqiinta kubadda cagta indhooda kusii jeedo ee Camp Nou caawa ku dhex mari doona Blaugrana iyo Los Blancos Real Madrid. El Clasico oo kulanka ugu weyn ah laba koox kubadda cagta ee ciyaaraan ah, waxaana maanta ooxada Camp Nou 5ta galabnimo iyo qadar 15 daqiiqo ka baasmi doona kulanka weyn ee El Clasico. Waxaa kulankan kusoo aadaya xilli ciyaareedka gabagabo yahay, Barcelona afar dhibcood ay ka sareeyaan Real Madrid, iyadoo toddobaadkii hore laga soo saaray koobka horyaalo marxaladda semifinalka Barcelona, Real Madridna wareegga sideed dhamaadka ay tartankan kaga soo hareen. Dhanka Barcelona waxay doonayaan in koobkoodii labaad ah ay ku guuleystaan iyagoo La Liga diiradda saaray, halka Real Madrid ay doonayaan in mustaqbalkooda xilli ciyaareedkan ee dhanka koobka La Liga ay kula dagaalamaan Barcelona, iyagoo sidoo kale koobka kooxaha adduunka ka qaybgalaya oo John bilaabanaya. Shirarkii jaraa'ida ee Flick iyo Carletto markii aynu egno oo kulankani ay kaga hadleen ka hor ah ciyaarta, Flick martigayaasha kulankani Barcelona waxa uu shaaca ka qaaday in kulanka El Clasico mar walba uu yahay kulan adag, taageerayaashuna keliya ay ku qancayaan guul oo keliya, ayuu yidhi hogaamiyaha Barcelona, ninka reer Jermany Hansi Flick. Waxa uu shaaca ka qaaday in Alejandro Balde kulankani Robert Lewandowski suurtagal ay tahay daqiiqada ay ka ciyaaraan, iyadoo xidigahani dhowaan dhaawac ay kasoo laabteen. Waxa uu sheegayaa in guuldaradii Inter Milan ayaa la weydiiyey inay dhaawacday Blaugrana, waxaana sheegay in guuldaradaasi si weyn ay u dhaawacday. Waxay ahayd kulan adag, uu yiri, iyo in kulankaasi aan guuldaraysanay. Waxaan rajeynayaa in xidigayga dib ay iska marin doonaan, uu yiri, guuldaradii Inter Milan. Waxaa xooga saari doonaa kulankani sidii Real Madrid aan ku garaaci lahaynay, ayuu yiri. Nagoo maanka ku hayna kulamadii ugu dambeeyay Clasico aan libinta sare aan lahayn, ayuu yiri Flick, isagoo xidigiisa kula dardaarmay in kulankani diiradda ay saaraan haddii ay doonayaan La Liga in xilli ciyaareedka Real Madrid ay ku garaacaan. Dhanka kale, Carletto waxa uu shaaca ka qaaday dhankiisa shirka jaraa'ida kulankani ka hor. Tababar Carletto ay sheegay Clasico inuu yahay mar walba kulan weyn oo u dhexeeya laba koox oo si weyn u xafiiltama. Blaugrana marka ay wanaagsan tahay, inagu waxaanan diiradda saarnaa sidii iyaga aan ku gaarin lahayna, ayuu yiri tababar Carletto. Marka annaga wanaagsanahayna, Barcelona waxay diiradda saaraan sidii annaga oo noo soo qaba lahaayeen, ayuu yiri, oo dhankeena iyo tilaabo horey ugu qaadi lahaayeen. Mar walba kulankani waa odag yahay El Clasico, yiri, iyadoo kulamadii ugu dambeeyay Real Madrid la garaacayay. Tababar Carletto waxa uu sheegay in 100% kulankani uu ku kalsoonyahay in xidigiisa boorka iska jafi doonaan oo Barcelona gurigooda ay ku garaaci doonaan. Tababar Carletto ayaa wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa Real Madrid iyo imaatinka Xabi Alonso, ciyaaryahankii hore Real Madrid, Liverpool iyo Bavarianka. Waxa uu sheegay in Alonso oo muujiyey tayadiisa sanadii ugu dambeeyey, waxa uu ka mid yahay tababarayaasha ugu wanaagsan Yurub xilligaani, ayuu yiri Carletto. Ma iloobi doono jaceylka Real Madrid igala dhexe, yiri. Waa koox qaasa, ayuu yiri. Real Madrid iyo AC Milan waxay ahaan doonaan kuwa maskaxdeyda, ayuu yiri, baaqi kusii ahaan doona qalbigayga, ayuu yiri tababar Carletto. Ninka reer Talyaani ayaa heshiis la gaaray xiriirka Brazil, isagoo xulka Samba, wiilasha lagu naaneysay ee Brazil, u diyaari doona mundiyaalka dunida ee 2026-ka, sida wadajir ay u martigelinayaan Mexico, Canada iyo Mareykanka. Alonso ayaase shaqadiisa bilaabi doona horaanta June, isagoo hogaamin doona koobka kooxaha adduunka oo Real Madrid ay ka qaybgalayaan kulankani Real Madrid ah. Dhanka Ancelotti wuxuu sidoo kale sheegay in Rodrigo kulankani oo taam u ahaan doono. Dhanka kale, waxaa laga weydiiyey in shaxda koowaad oo kusoo bilaaban kara ninka da'yarka mucjisada ah ee Turkiga Arda Güler, waxauna shaaca ka qaaday in saxaafadda aysan u doori karin cidda uu kusoo bilaabayo. Rodrigo iyo Arda Guler kan safka koowaad dooranaya aniga ay ii taalla, ayuu yiri, laakiin Arda Guler wuxuu qayb ka ahaa doonaa kulanka weyn ee El Clasico, ayuu yiri tababare Carletto. Real Madrid kulankani waxay weynayaan Antonio Rudiger oo xilli ciyaareedkan inta ka dhiman garoomada seegayo. Eder Militao oo dhaawac muddo dheer ku maqan ayaa sidoo kale kulankani la heli karin. Dhanka Real Madrid xidigahaasi ayaana kulankani seegayo Real Madrid.
Kulanka El Clasico Real Madrid ah iyo Barcelona waxa uu kulankani noqonayaa kii 261aad oo Real Madrid ah iyo Barcelona ay isku arkayaan. Dhanka guulaha, Real Madrid ayaa laba guul ka sarreeya marka loo eego Barcelona, oo 105 kulan ayay Real Madrid garaaceen Blaugrana, halka Barcelona 103 jeer Real Madrid ay garaaceen, 52 kulanna barbara ayuu ku idlaaday. Haddaba caawa kulanka El Clasico oo kow aan, kulanka El Clasico oo 5ta galabnimo iyo qadar 15 daqiiqa dhex mari doona Real Madrid iyo Barcelona, garoonka Camp Nou ka qabsoomi doona. Haddaba daawada, yaa adkaan kara Real Madrid iyo Barcelona? Haddii Barcelona adkaadaan, waxay tilaabo u qaadayaan ku guuleysiga horyaalka La Liga oo saddex kulan oo keliya oo ka harayo, halka Real Madrid haddii adkaadaanna horyaalka maalinta ugu dambeysa laisla gaari doona Real Madrid iyo Barcelona. Cidda kulankani adkaa karta qaybta commentiga ayaa saaxiibayaal nagu reebi kartaan.